Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarane. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Booliska Puntland oo digniina ka soo saaray meelaha bulshadu isugu timaado maalmaha ciidda. Somaliland oo eedeymo u jeedisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixisay duqeybo ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada ah.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex sad oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah sad iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Booliska Puntland ayaa digniina ka soo saaray meelaha bulshadu isugu timaado maalmaha ciidulfitriga.
Waxaan la wadaagaynaa bulshada farxadda ciidda. Waxaan leenahay ciid ku farxad ku ciida. Waxaan kaloo bulshada la wadaagaynaa in ay iska ilaaliyaan meelaha laysugu imaanayo iyo meelaha farxadda ciidda laysugu soo baxayo iyo bulshada isu soo baxeeda, dadka xag jirka oo dhagarqabayaasha ah iyo waxmagaratada kusoo dhex dhuumanaysa ama isu ekaysiinaysa in ay il dheer u yeeshaan oo la wadaagaan ciidanka amniga si nabadooda iyo jiritaankooda ay magaranaysa ay usii ahaato ama ayan wax u yeelin dadka farxadda ciidda isugu yimaanaya ama magaranaysaayay bulshada isu soo baxa iyo damashaadka samaynaysa. Waxaan bulshada marka la wadaagaynaa noloshu inay nabadgelyo tahay, nabadgelyaduna ay gacan ku hayn tahay, qof kastaana xil ka saaran yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, haddii uu magaranaysa qof mas-uula yahay, cid kasta haddaan nabadgelyo la helin nolol ma jirto. Sida marka looga bartay waxaan aan bulshada la wadaagaynaa in ay arrintaas u dhaganuglaadaan. Waxaan kaloo ciidanka amniga rabnaa halka kan inaan ka faro, maadaama bishii barakaysnayd lagu jiro oo maalmihii ciidana inay ku soo aadan yihiin.
Ayna socdeen howlgalladii iyo shaqadii ballaarayd oo hadda ka socotay buuraha Calmiskood iyo dhammaan gobolka Bari. Argagixisadii saa la socotaanba waa markii saddexaad oo ay soo firxadaan oo ma garanaysaay bulshadana ay kusoo dhex dhuumanayaan, firxadna ay kusoo gelayaan carrada. Waxaa la farayaa ciidanka inay sii laba jibaaraan shaqada, u dhaga nuglaadaan bulshada iyo wararka ka soo baxaya iyo xogta ka imaanaysa. Waxaa la farayaa cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Cid kasta oo laga shakiyo nooc uu doonaba ha ahaatee, darajo aw kastaba ha sitee, cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Kabacdina waa la caddaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa, iskriin baa la marinayaa, wuxuu yahay baa la soo saaraya. Waxaa laga baahan yahay shaqada in la laba jibaaro, in ciidda iyo isu soo baxa iyo bulshada aad u dhiigbaxayseen oo bisha soddonkeeda soo soontay oo damaashaadaysa ammaankeeda la ilaasho. Waxaa si dhow la rabaa inay ula socdaan dhexgalka bulshada, weliba ciidanka booliiska oo bulshada saaxiib la ah oo ku dhex jira. Waxaa la farayaa si dhow inay ula socdaan. Waxaa dhammaan la farayaa qaybaha in ay heegan gashaan ciidanka, dhammaan shaqada sii laba jibaaraan, ay ka gutaan waajibkeeda. Dadku isagoo oo waajibkiisa gudanaya baa haddana tacaddi la samaynaya. Waxaa bulshada dhexdeeda laga saarayaa dhammaan xag jirka, daroogaystaha, waxmayaqaanka iyo wixii kaloo bulshada waxyeelaya. Waxay ciidanku hayaan shaqo aad u muhiima oo dhammaan gobollada iyo meelaha howlgalladu ka socdaan ay shaqadu ka socoto. Ciidanku waa waxa keliya oo waddanku ku qurux badan yahay oo nabadgelyadiisa iyo kala dambayntiisa iyo ammaankiisa gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa shaqadaas in lasii laba jibaaro. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka. Qof kasta oo laga shakiyo ay la wadaagaan ciidanka, iyaga ruuxooda ammaanka ay ka qayb qaataan oo la sameeyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo sida nabadgelyadu ku hagaagayso. Iyaga ruuxooda bulshadu ayaan dhaafin oo xadkooda dhaafin baa iyagana la wadaagaynaa.
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay duqeymo ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka, sida warbixintaasi Muqdisho uu nooga soo diray waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeymo ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo lala eegtay rag ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiid Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago ee tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaar qabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagar qabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ayadana weerar cer iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burso Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Laba Garas. Waxaana halkaas gacan ku haynteeda iska leh ciidamada qaranka.
Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Sacal Taatiko, SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa eedeymo u jeedisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsamalaha Dheere.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo Somaliland kula xidhiidhinayay islamarkaana ku sheegayay inay gacansaar leeyihiin ururada argagixiso ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ka jira Soomaaliya.
Maalmahan Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan, baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo shabaab, shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadatay in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee shabaabka madaxweynaha? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, moogtahay. Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay aftuubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go'an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisay Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda Stenbosch oo yidhi war wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa bal boliisku ha gaadho. Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono, inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo xuma hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanaya shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isu qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknikuu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland waa baladul maxfuuda, Ilaahay baa noo xifdiyey oon ugu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee shabaab baa laga xifdiyey, shiicaa laga xifdiyey, Daacish baa laga xifdiyey, budhcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashado ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leegaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashada iyo wixii naga dhexiyey wixii aan noo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa oon ka dhisi doonaa oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowladu ka talisa u baahan.
Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtay, cadaawad kuma hayo.
Geesta kale, wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, kaasi oo kaga hadlayay muhiimadda ay Berbera u leedahay caalamka.
Wuxuu ka warramay istiraatiijiyada Berberi leedahay inaan caalamku aanu sinaba uga maarmin. Dabeedna wuxuu yihi Soomaaliya markii laysku odhan jiray waddankan ee labada awoodood ee Soviet Unionkii iyo Western Powerkii ay ka jireen dunida, waanu ku gorgortami jirto, dowladda Soomaaliyeed ku gorgortami jirto Berbera labada quwadoodba way daniinayeen. Dabeedna waxaan odhan jiray buu yidhi, Berbere haddaad doonayso inaan saldhig kaa siino, dekadda Kismaayo dhis. Berbere haddaad doonayso, wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya oo dhan soo dhistay strategically halkay Berbere Ilaahay dhigay. Istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhisay oo meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisato dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa hanee. Waad qirto, afkaagaad ka qirtay in Boosaaso iyo in Kismaayo lagu dhisay istiraatiijiyada Berberaade. Maanta waxay u dallacday oy xaqna u leedahay u sabirtay inay dowlad ku noqoto istiraatiijiyadeeda.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu baaq ugu diray shacabka reer Somaliland ee kala jooga daafaha caalamka, wuxuuna ugu baaqay inay u midoobaan inay ka midha dhaliyaan hadafkii ay u soo sabrayeen muddada 34-ka sana ah.
Maxaa haddaba waxaanoo walaalayaal calaacala iyo waxaanoo ceebayna iyo waxaanoo cadaawada oo ay iyagu raggii ishayay. Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya markuu ka hadlayay arrintaa wuxuu sheegayaa inuu walaac ka qabo in dowladdii Soomaaliyeed Xasan Sheekh gacantiisa ku burburto. Ninkaa arkaya dowladdii inay burburaysaa, haddana waxa burburka dowladda uu arkaya kala weynaaday cadaawaddii Somaliland. Uu leeyahay aqoonsiga Maraykanku xitaa siiyaa wax u tari maayo. Waxaan leenahay waxa waxaasoo shaqaaqa isku keenay maanta sababta koowaad horta dalkii nin diblomaasiya oo la arkayo dunidii inuu Somaliland ka gadi karayaa madaxweyne ka noqdo, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la arkayaa in israacistii dhuleed iyo tii dadeed ee Somaliland gudaheedana waddo wanaagsan uu ku hayo, isu tolayo, halkay ka dilaacdayba tolayo, ururinayo, Somaliland midnimadeedii awoodda u saaray. Diblomaasiyaddii caalamkana nin waaye araga oo aqoon u leh uu yahay oo uu doonayo maanta inuu gadayo, inuu gado, waanu gadi karaya runtii. Waxaan leenahay madaxweynaha sidaa looga cabaaday hogaamintiisa shacabka Somaliland in lala shaqeeyo kow, inaynu berber istaagno laba, ummad baynu nahay markaa isu tashatay. Dee markaa cadaawadeennii labadii ishayey ee isdilayey ay u midoobayaan inayna cadaawadeeyaan, so waajib nagu ah inaynu qadiyadeenna ka midha dhalino, inaguna inaynu u midoobno. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland, khaasatan dadka qurbaha ku nool, in qof kastoo Somaliland dara oo qurbaha jooga uu sidiisa diblomaasi volunteer ku shaqeeyo u noqdo, qadiyadda difaaco, midnimada la ilaaliyo. Sida marka doorashooyinkeenna iyo kala qaybsanaanta dhexdeenna ka jirta aynu kala aragti duwannahay axsaabta qaranka ee tartamaysa, marka natiijadu dhammaato ay u midoobaan kuwii tartanka aynu u kala safnayn ee tartamayay, siday u midoobaan ee maanta Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u wada afurayaan, baan idinka doonaynaa dadka dibadda ku nool ee qurbaha reer Somaliland inay iyaguna saa noqdaan. Dadkaynu kala taageeraynaba waa kuwa marka sabab aynoo sii kala qaybsanaanaa oo raadkaasi innaga inoo sii dhex yaallaa shacbi ahaan dadkeena ku dhaqan qurbaha, dee ma taalo sababtaas, ma taalo. Marka waxaan ka doonaynaa inaad kow u midowdaan qadiyaddii, inaad berber istaagtaan diblomaasiyiinteenna iyo missioniskeena jooga dib caalamka, khaasatan inaad maadaama dowladda Maraykanku tahay dowladda imika aynu xiriirka ugu badan la leenahay, rajada ugu badanna aan ka qabno, in wadatashigiinu bato, isu imaadkiinu bato, dadaalada aad ku bixinaysaan, xitaa mararka qaarkood haddii loo baahdo inaad isku soo bax samaysaan, aad qadiyadda ku taageeraysaan, inaad samaysaan ayaanu idinku baaqaynaa dadka reer Somaliland oo qurbaha. Hadalkii waad ku badiyaan malaynaya, raalli ha la ahaado. Waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland, bishaaradaa ku bishaaraysta, wadajir baynu kaga madha dhalinaynaa hawsheenna. Cid wax kuma haysano, cid ma dulmiyeyno, waxaynu xaq u lahayn baynu dunida ka doonaynaa, waanaynu ku guulaysan doonaa Ilaahay idamkii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda ka shaqayn doonta biyaha iyo korontada ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, nabadoonno, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka rasmiga ah ee shirkadda korontada iyo biyaha ee Dana Power, oo ah shirkad bulshada ka xaqabtiri doonta adeegyo koronto iyo kuwo biyo oo qiimo jaban leh. Dana Power oo ah shirkad ay maalgashadeen ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn ka shaqayn doonta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana sababaha keenay in shirkaddan la aasaasay faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadda Dana Power iyo guddoomiyaha guddiga boorka ee shirkaddaasi.
Daha Power waxaa loo asaasay oy maanta halka aynu ugu joognaa kow inay daboosho baahida qayb ka mida korontada waddanka taalla. Waxaynu ognahay waddankeena inuusan energy koronto lahayn. Waynu haysanaa koronto, alxamdulilah, rag baa dadaalay, waqtigaan soo gaarsiiyey. Waxa weeye, laakiin weli lama kofar garayn, meeshii la rabanay ma aysan gaarin. Maxaa la yidhahdaa, korontadu ma aysan gaarin. Annagu haddaanu nahay Daha Power, waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno sidii dalku u heli lahaa energy meel gaarsiin kara oo la isku halayn karo, si waddanka u yimaadaan warshadaha yaryarka ah, si ay dadka maanta ay hal abuurka leh u helaan in, maxaa la yidhahdaa, janis ay koronto shaqada ay abuuraan ama warshadaha ay keenaan ay u helaan koronto ku filan u helaan.
Idan annaga marka Puntland iyo Soomaaliya horumar aad u fara badan baa la sameeyey, xagga laga sameeyey dowladaha iyo xagga maxaa la yidhahda ganacsiga labadaba, laakiin nuqsaan baa waxay ka jirtaa in maanta inta aanu irbad waddankan soo saarno waxa naga hortaagan waxa weeye inaanu helno koronto awooddaas leh oo laga bixi karo. Marka Daha Power waxay rabtaa insha Allahu tacaala inay tayeyso, ay kor u qaaddo adeegii dabka oo jira iyo biyaha labadaba. Biyuhuna waa nolosha bini'aadanka weeye, ayaguna waxay u baahan yihiin biyo la cabbi karo oo nadiifa in waddanka laga helo oo haddana waxa weeye ku filan.
Nabadoonno iyo ganacsata ka qaybgalay daahfurka shirkadda Dana Power ayaa dhankooda soo dhoweeyey shirkaddan laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Shirkadda korontada iyo biyaha magaalada tan hadda aan joogno markaan kusoo halqabto, laba shirkadood baa joogay haddii aanan khaldanayn. Waa loo baahan yahay shirkaduhu inay bataaniin oo ay ku tartaamaaniin. Sidaasi waxaa dani ugu jirtaa, sida aan isleeyahay, dadka shacabkaabaa dani ugu jirtaa shirkaduhu inay ku tartamaaniin, inay bataaniin, inay wada yimaadaaniin. Shirkaddan Daha Power waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Nabaddana dowladdu way kartaa inay wax ka qabato, si wanaagsan ayay u awooddaa, waana tustay, weliba waa aragnay inay awood xoog le leedahay. Marka inay dowladdu ku dhiirato inay nabadgelyada xasiliso oo Puntland badeecada ay iibsanayso ay noqoto nabadgelyo, oo markaa ganacsatada loogu baaqo inay maadaama koronto jaban ay heleen warshado inay keenaan, export in la sameeyo, xoolaheenna iyo kalluunkeenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo dhagaxeennaba inaan dhoofsanno.
Wasiirka warfaafinta Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa dhankooda sheegay inay shirkaddan furitaankeedu uu ku soo aaday xili loo baahnaa.
Dalka camiraadiisa, yani korontada maanta biibitooyinka ayaan xamili karin, mashiinka kofeega xamili karin ama mashiinka shaaha xamili karin, qaaliga korontadu inagu tahay. Waa uga mahad celinaynaa shirkadihii hore, meel adag bay ka soo bilaabeen, meel bayna soo gaadhsiiyeen, laakiin baahideennu intooda ka badan, inta ay hayaan gacanta ku hayaan baahideennu ka badan. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Maaragtay, weliba waxay sheegeen dee ganacsi laga wada qaybgelayo inuu yahayo, sheerarkiisi furan yihiin, aanay jawaan keligood iska leeyihiin aanu ahayn. Taasna waa ku faraxsannahay insha Allah dadka xoolaha haystaan inay ka faa'iidaystaan.
Waan islaamayaa, waan soo dhaweyneynaa shirkadda cusub ee biyaha iyo korontada ee eDahab. Aad baan soo dhaweyneynaa runtii. Tartan meel looga baahnaa baa soo gasheen. Biyuhu waa ciriiri waana qaali, korontaduna sidoo kale. Suuq weyn baa halkaa ka furan runtii. Marka biyaha iyo korontada waa meel loo baahnaa in la soo galo oo ciriiri ka jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona madasha ka sheegay inay Puntland soo dhoweynayso cid kasta oo maalgashanaysa.
Guud ahaan Puntland waxay aada u soo dhaweynaysaa dowladdu oo ka go-an inay Puntland noqoto state la maalgashado, dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamku wuxuu haysta intaba. Waxaynu haysanaa dal weyn oo qani ah oo resource badan leh, horumar nooc walba laga samayn karo. Sideedaba haddii maalgashi horumar laga hadlayana, dhowrka shay ee saldhigga u ah waxaa ugu horeeya korontada iyo infrastructure-ka iyo ammaanka. Dowladdu ammaankana waa ku filan tahay, shuruucda iyo Qawaaniinta maalgashiga oo company lawgii iyo investment lawgii iyo in la fududeeyo wax kastoo maalgashiga soo jiidayana dowladda way ka go-an tahay.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idiin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, ammaan Allah.